Ananas cake inaba caadi maaha ku dhahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli ma cunto cananaas cake laga sameeyey? Ilaahan ku dhaartay, aniga waa markii iigu horeysay nolosheeda aan cuno, mise waa markii labaad, ma garan karayo, laakiin waxa aan u dhigay waan garan waayo. Maanta waxaan diyaar ku ahay inaan kula sameeyo videogan. Waxaa ugu talagalay TikTok in aan geliyo, laakiinse waa aynala jeclaysta, waayo waa wax yar oo isku qaba ah, waa wax yaroo dee kaale araga oo aadan meel uga tegi karin. Saxan waxaan soo qaatay afargeysa. Waxaa soo qaadan kartaa ay wax adiga aalad oo aad keega ku samaysanaysid. Subag ayaa anigu soo marsanaya. Adi haddaad doonto saliidaa marsan kartaa, haddaad doonto gacantaada ku marsan kartaa. Qof walba isagaa yaqaana qaabka u marsan lahaa. Almuhiim, weelka aad ku shubaysa keega inuusan keega kaaga dheginaa la rabaa. Haddaba walaalahay, waxaa inaga rajeynaya channelka inaad subscribe-ka ii saartaan, inaa ii like gareysaan, asxaabtiidanina inaad la sii wadaagtaan si aan more subscribers aan u helno. Aadna u mahadsantihiin supportiga ay support gareynaysaan channelka. 10,000 anoo gaaray, Allah xaflada inoo dhiga 10,000 haddaan gaarno. Hore u wadaa in leeyahay channelka jah Allah ina jeceliyaa gabdhahayga. Cananaaska laba waxaan isticmaalaya daasadooda yaryar, laanahu daasada ana isticmaalaya aada u yaryar tahay. Haddaad daasada weyn isticmaalaysa, hal xabaa kugu filan, laakiin hadda aan laba daasadood isticmaalaya, saa ujeedaan. Cananaaska marka aan labadaas aan isticmaalayo, jag waa ay igu filnaatay. Biyaha kasoo miiraysaa. Marka awala shay cananaaska biyaha kasoo miiranaysa, waayo waxaa la rabaa inaa marka hore cananaaska keliya aa isticmaashid. Way garatay, soo maaha? Glovesaan iska soo qaatay, qatar qatariina iska dhigooyaa, lianahu bahasha qoqoyaha adduunka waxa u necba wax qoqoya markaan tataabanaya, ma fahanteen? Gabadhayda yartaa gadaal taagan, hooyay dhahaysaa, hee kaamarada waxaa sameynaysa maba ku aadanee. Marka albaabka la maraayay taalaa bahashii oo kaamarada lagu istaajinaya, tii aniga aan jeclaayo meesha dhexe ahayd, qaabka dhexa iga jabtay, mid weyna isticmaalay. Markaas maba kugu beegnee bahasha dhan, adaa feerahaaga weyna hooy aa ku aadisay, nabal ii toosiyaan dhahay. Ani way saa ujeedaan, cananaaskii kuwa waaweynaa waa soo dhigay, meelihii yaryarka ahaana waa usoo kala gooyey. Kabacdin waxaan sameynayaa sokortan waa sokorta madow oo maxaan ku rahdaa sokor mareereyda aan oran jirnay Soomaaliya markii aan joognay. Ani saasaan u samaystay. Dadka qaarkood laakiin marka hore waxay sameeyaan intay dhalaaliyaan ee salka u dhigaan, kabacdi cananaaskay saaraan. Laakiin jugjug waxaa meeshan waxaa la yidhaahdaa ood qaadis iyo jiidis waa isla gurigeenti weeyaan. Marka maxaana wareerinaya annaga? Waa soo diyaarsaday cananaaskii, waxaan soo diyaariyay, fiiriya, subagii iyo sokorta madoobeed iyo cananaaskii aan isku soo diyaariyay. Inta waxaan ku shubayaa afar xabo ukun ah. Waxaan rabaa keega inuu noqdo igu dil amar la-aan, leanno baaqurigaan isticmaalaya, asxaabta, waa weyn yahay. Okay, afar xabo ukun aan kusoo shubay. Waxaan soo qaadanayaa koob si aan sokorta ugu qiyaasto. Hal koob oo sokor ah ayaan ku daray, saa ujeedaan. Koobkan isticmaalaya waa koob yar, koobka waa weyn oo sokor oo shaax aan ku cabna Soomaali haddii aan nahay ma aha. Waxaan ku darayaa hal xabo oo vanilla sokor ah ama 16 garaam oo vanilla sokorta ah ayaan isticmaalaya. Kabacdi mashiinkiaan soo qaatay, waa aan shiidaynaa, si fiicana u shiidaynaa. Asxaabta, waxa aan maaragtay shalayto waxaa la iisoo diray, maxaan ku rahda, dadka reer Malaysia waxa ayna leeyahay hambalyo, laakiin ani meeshaan maseeraan la fadhiyaa, maseerka adduunkan la fadhiyaa. Walaalayaal, fiidiyoyaasheeda reer Malaysia u share garay. Waxaa tirahdaan gabadhan miskiinta ah oo 4ta sano YouTube dhex fadhida oo ilaa hadda 100,000 oo subscribe aan gaarin, intaa Ilaahay ka baqdaan cuqubaya inagu dhicin, gabadhan subscribe ku saara reer Malaysia oo shout out u sameeya dheh. Oo walaalayaalow, ummadda waxaan kula boqol boqolka kun gaarto, wallahi luuqyada ku wada jira dadka caanka ee wada bariga. Markaas Snapchat iyo meel walba loogu share gareeyo. Aniga qof bin aadan miyaan baryi kara? Bal idinku iisoo waxaa tirahda war gabadhaa sida u dhaama dheh. Asxaabta, saa ujeedaan, hal koobo waxaan kusoo daray nuskiis oo saliidaan kusoo daray, waa arkayseen. Waxaadana ku daraynaa burkiaan ku daraynaa. Waxaan kaloo ku daray hal koob oo caanaha yogartiga ama garoorka ah. Indhihiina inii macalinaha ala ani wara ii diray intaan inii warramayay oo embryotamayay. Waxaa halkan waxaa ku dhacay waa inaan inii sharaxo. Waa caanaha garoorka oo koob ah iyo saliid nus koob ah aan kusoo daray, iyo 2 koob oo bur ah, hal xabo oo ama hal bac oo xiran oo ah ii sheegaa baking powder ayaan haddana kusoo daray, u dambeysiiyey. Meeshaan iga tirtir, adduunka wax u neceb meelaan ku shaqaynayo dhegdheg lehe, iga tirtir ina Ismaaciile, meesha maxaa qaldan? Dhag, waa kaasaa burkii iyo baking powderkii u dambeeyey aan saas usoo dhagdhagdhag, waa soo shaqaynaa si uu marka wixii o dhan uu gudaha u gala aan usoo shaqaynaa. Kabacdi waxaan sameynayaa waa isku qasaya, waa isku walaaqaya. Haddii aa makiinada dhex gelisid, adduunka dhan uu kusoo fifiniinaa, fararag adiga dhan wuu ku shaqaynaya, ma fahanteen? Waa kaasaa hadda dhac. Hadda markaan isdhexgeliyo mashiinka hal mar dhexgelinaa. Marka alaabtan mana adka mana jilicsana, asxaabta, waa ujeedaan soo maaha? Weliba xagga jileecuu xigaa, wallahi jileecuu xigaa, qaybta jileecuu xigaa.
Nadaafadu waa iimaanka barkiise, nadaafadu waa iimaanka barkiise. Waa ka alaabtii oo ii diyaarsan aan kusoo shubay, aan dhaca kusoo siiyey. Geb wax lagu reebaya ma jirta in iri. Qawaamka ama qaabka uu yahay keega waa ujeedaan, asxaabta. Mana adka mana jilicsana, yacni normal, meel dhexa ayuu keegan maraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ka bogan doontaan, inaad fahmi doontaan. Keegan yacni aad u macaan yahay, ilmahana way ka heli doonaan wallahi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suu u macaanaaday ilaah unbaa ogaa u noqday, maasha Allah, oo u noqday. Marka maasha Allah, waxa waaye adduunka waxa waaye mataqaanaa, wax la iska kari waa la cunaa, adig kari le hooyo waa la cunaa. Ovenkaa geliyey, 35 daqiiqo ovenka ku jira. Kabacdina waa kana kor iyo hoosa un geeyey oo 180. Ana ovenkay 180 asxaabta ku bislaadaa. Kadib marka uu soo baxayna saas kusoo baxay. Look the color, look, look, look the color. Haddaanan Ingiriiskii, maxaan ku rahdaa, shaarica inagu dharbaaxin anoo kala ahaa tihiin. Haye, ma jeedaan colorkiisa, asxaabta, soo noqday? Beautiful, quruxda, maasha Allah. Carafta xaafadoo dhan waa laga soo uriyey. Carafta gurigii wuxuu ka dhigayba caraf ka dhigay, asxaabta. Iska wadaa meel kale, gurigeeni naftirkiisii wuxuu ka dhigay caraf ka dhigayba. Waayo waxaa carfinayo, maxaan ku idhaahdaa, bahashan aan ku sameynay oo magaceeda ii sheega, fruitkan aan ku sameynay, cananaaska wuxuu ka dhigayaa, mataqaanaa, carafta dhan cananaaskaa siinaya, aad uu canaas ku carfinaya. Waa soo googoynayaa, nin walba saxankiisu saaranaya, maadaama ay galab tahay, casriye ahaan ay iskaga cunayaan. Allahuma waxaan leeyahay dee nin walba wataasaa markii la kala barana. Fiiriya asxaabta, Ilaahay nagu dhaariysuu egyahay. Fiiriya, babababababa, igu dil amar la-aan. Maasha Allah, tabaarak Allah, allahuma baarak. Intaan haysan Allah siiyo, intaa haystaan ka mid nahan Ilaah noo barakeeyo. Walaashin Rumiyo ina leh, subscribe ii saar, ii like gare, asxaabtaadan la sheegare. Waadna ku mahadsantahay dhiirigelintaada la jooga.